Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Alaba barnaamijyada aan halkan ku qabanno waxaan kaga hadalnaa siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada, annagoo maalinba qofku marti qaadna. Caawa waxaa barnaamijka marti igu ah Xamse Cadceed oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka deegaanka reer Waqooyi Bari, isla markaana ah musharax golaha deegaanka degmada Laascanood. Xamse, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل، إنك على كل شيء قدير. Waan dhowahay Cabdirasaaq oo walaal, waan ku dhowahay barnaamijka Raxanreeb. Waa mahadsanta, waan dhowahay walaal.
Barnaamijkeena haddii aynu toos ugu guda galno, Xamse Cadceed waa kuma?
Waad mahadsan tahay walaal Cabdirasaaq oo Xamse Cadceed waa ninkan dhalinyarada ku dhashay Laascaanood, ku koray, wax ku bartay, ku hana qaaday, intaa kula ekaaday wey.
Waxaa tahay xildhibaan ama musharax golaha deegaanka degmada Laascanood. Maxaa kugu dhaliyey inaad isku soo sharaxdo xildhibaannimada? Maxaase kugu kalifay baad is odhan karaa?
Waad mahadsan tahay walaal. Uniyo waxaa igu dhaliyey oo inaan usoo istaago golaha deegaanka ee degmada Laascaanood damqasho iyo dareen bulsho. Anigu saan kuu sheegay, waa degmadan Laascaanood ah ayaan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, intaa ku leekaaday. Iinteedu iyo foolxumadeedu iyo maxaan kuu sheegaya waa damaq ay damqaso aniga. Markii aan arkay dee magaaladii oo dhammaan social servicekii wixii la odhan jiray ama arrimaha bulshada aysan kaba shaqaynayn, ay fadhiid noqotay, taas waay baan usoo istaagay inaan bal anna isku dayo inaan magaalada sidaa ah aanan waxba dib uga istaagin, aan ku dhiirado, ka mid noqdo golayaasha deegaanka ee insha Allahu tacaala iman doona. Wixii aqoon iyo khibrad iyo awood ahna aan hayana aan halkaa ku bixiyo si ay magaaladeedu ugu ekaato magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ama Soomaaliya ah ee nagu hareereysan, sida wacan loo dhistay, loo qurxistay. Sidaas ay soo dareenkaas ayaa i keenay haddii Eebbe idmahayo.
Waxyaaba badan baad ka dhawaajisay. Inta badanna musharaxiintu marka ay xilalka doonayaan waxyaaba fara badan bay ka dhawaajiyaan, walow ay intooda u badani aysan u suuro gelin. Ma is odhan kartaa ama ma ku odhan karnaaba waxaad ka mid tahay musharaxiintaas oo kale waxyaaba fara badan soo bandhiga, hadhowna dee fadhiidka noqdo iska seexda, mise adigu waxyaaba badan baad kaga bedelaan doontaa?
Waad mahadsantahay walaal Cabdisaaqow. Waa su-aal muhiima niyahow. Waa runoo waad saa sheegtay. Marka ay dadku wax doonayaan, dad fara badan oo sheega way jiraan, waxaanaanu qabananaa, waxaanaanu qabananaa, hadhow toolana qaban waaye moogta ama awoodda u saamix weydo, iyo kuwo olole ka dhiganayay iyo kuwo rabay oo ay dhab ka ahayd oo jaaniskii waaya ay ku qaban lahaayeen, intuba iskugu jiraan dadku. Anigu waxaan isleeyahay haddii Eebbe idmahayo, haddii aan golayaasha imaan doono, haddii Eebbe idmahayo ka mid noqdo ragga tegi doono ka mid noqdo, inaan aqoon iyo fikir iyo wax allaale iyo wixii ku jira niyaddayda ama awooddeyda ah inaan gelin doono degmadan Laascaanood ee dayacan, ee maxaan kuu sheegayay baahiyihii aasaasiyaadka oo dhan ka dayacan. Maanta waxaanu arkaynaa magaaladeena Laascaanood, degmada Laascaanood imika waa caasimad dowlad goboleed Soomaaliyeed bay noqotay. Magaaladii yarayda Laascaanood la odhan jiray maanta ka ballaadhatay magaaladu. Magaaladii maanta waan ujeednaa say u eg tahay, say u eg tahay waan ujeednaa. Laami shaqaynaya oo qofku relax ku dareemayo ama uu ku dareemayo moogtahay excited ku yahay oo qanacsanaan uu ku dareemayo maanta magaaladii ma jirto, bataatima ma jirto. Laamigaa weyn ee la dhisay, laamigaa weyn ee halbowlaha ee magaalada mara mooyaane, laami kale oo shaqaynaya oo.
Si wacan qofku uu ugu marayo qanaaco ku marayo ma jirto. Xaafadaha magaaladana dee intay leeg tahay waanu aragnaa. Looma baan odhan karaa anigu, looma qarash waayena, waa loo qorsho waaye. Waa sida madaxweynaha taa in dowladda sare ka hadli maayo, waa gaar, iyadu waa gooni. Oo hadda hadal kama furno, waa dowlad imika la dhisay. Taan ka hadlay waxa weeyaan waa dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Dowladda hoose ee degmada Laascaanood 4 sano imika baa, 5 sano, 4 sano ku dhawaad ba hadda sii joogaan, ama 4 sano ama ay joogaan imika. Niyahow, waa fadhiid. Wax shaqo ah oo social service oo ay qabato oo dadka degmada Laascaanood ku nool ay u qabato haba yaraatee ma jirto.
Arrintaa maxaad ku
Waxaan ku caddaynayaa, waxaynu u jeednaa dowladda hoose waxaa loo diray inay ka shaqeyso arrimaha bulshada ee degmada keliya, in haddii ay, maxaan kuu sheegay, waxbarashadii asaasiyaadka ahayd, caafimaadkii asaasiyaadka ahayd, nadiifintii magaalada, bilicdii magaalada, jidadkii magaalada, intuba maanta waynu u joognaayo, dee markhaati baynu ka nahay. Intaa wax ay ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Markhaati baynu ka nahay, waynu joognaa magaaladii. Waana inta loo diray oo la yidhi wax ka qabo, hadday jidadka magaalada tahay, hadday nadiifinta magaalada tahay. Magaalada waa bilaaleydh. Haddaad habeenkii ka baxday is tiraahdid soo banaankeeda magaalada ka soo gal, kaanamaa inaad, maxaan kuu sheegayay, tuulo yar soo gelaysid. Magaaladu waa wada mugdi, jidad la'aan. Dadkii degmada Laascaanood ku noolaa, Laascaanood magaalada ku noolaa, waa dad goba oo sharaf badan oo qiimo badan oo dhabar adeyg badan. Cashuurtan ay way bixiyaan, si wacan bay cashuurta u bixiyaan. Cashuurta laguma soo celiyo. Dowladda shaqada waxay noqotay inay ka sheekayso dhul iyo lacag. Subaxii haddaad tagtay, dhul iyo lacag baa laga sheekeynayaa. Shaqadeeduna ka ballaaran dhul iyo lacag meel laga sheekeeyo oo institution dhan oo dowlad goboleed, dowlad hoose ah oo dhul iyo lacag ka sheekeynaya, tan degmada Laascaanood mid kale ma jirto. Shaqadii ahayd in magaalada nadaafadeeda waxaa ka shaqeeya shirkado, $5 bay bixiyaan bishii. Way aragtay magaalada nadaafadeedu say tahay, waa wada qashin, waa wada, maxaan kuu sheegay, nadaafad darro. Iyaday ahayd inay ka shaqeyso. Shirkadaha qashinka qaada $5 bay reerkii awooda iska bixiya, reerkii karaya wuu iska bixinaya, kii kale laamigu dhigaya. Dee waad aragtay magaalada iminka waynuu joognaa moogta. Niyahow walaalow, dowladda hoose ee degmadu saasay.
Marka waxyaabo badan baad sheegtay oo dhaliil ah. Intii hadda waxaad tiri 4 sano ama 5 sano bay hadda xil joogaan xafiiska. Waxay qabteen ay ku ammaanan yihiin ma jirtaa, mise waxay u jeedaa ololahaagay qayb ka tahay dhaliilahaad usoo jeeda?
Igama aha cidna ku xumee oo ku jiqsi igama aha, moogtahay. Political statement waxa la yidhahda igama aha oo ah ku jiqsi oo, maxaan kuu sheegayay, in hadal, moogtahay, ay iskaga tuurtuur, moogtahay, mucaaradada ma aha. Waa wax dhab ah, moogtahay, bay iga tahay in ay de wax ay qabteen haba yaraatee. Waynu joognaa magaaladii, de wax ay qabteen haba yaraatee ma jirto. Dee jidadka waynu aragnay say yihiin, oo magaaladii leerkeedu say yihiin, magaalada waynu aragnay oo say u mugdi tahay, jidad ma jirto. Dadkiina cashuur kuma baaqan oo dadkii cashuur dawaani kuu sheegay, dadku waa dad, dadka degmada Laascaanood ku nool, magaalada Laascaanood, waa dad goba oo sharaf badan, way bixinayaan, way hurayaan. Haddii aan qofkan hooyada iminka, hooyada hodheelka hortiisa la fadhida shanta gacan ee mooska, nus doolarka ama 25 senti laga qaadayo, haddaan lagu soo celinayn, waa baad moogta ya, waa financial oppressed baa laya, waaba lacag dulmi ah oo baad ah oo qofkii aan kusoo noqonayn berri. Marka igama aha wax, moogtahay, ku jiqsi iyo dhaliil iyo olole iyo, laakiin waa wax reality oo dee magaalada weynu joognaa. Marka waa
Waxaad ii sheegtaa laba qodob oo qolyaan xafiiska jooga ama xildhibaanada golaha deegaanka adigu shakhsiyadaada aad kaga bedelaan doonto haddii aad xafiiska fadhiisato.
Tahay walaal Cabsaaqow, ni anugu haddiiba aan ka mid noqdayo golayaasha deegaanka, haddiiba haddii Alla ka dhigo aan ka mid noqdo, aniga hankaygu xubin gole deegaan ka weyn Magaalada aan kuu sheegay baahiyaheeda iyo say u eg tahay iyo dareenka iyo damqashada ay soo kicisay uun baan isleeyahay wixii aad u haddiiba aan imaado ka mid noqdo, wixii aan isleeyahay sababtaan u yimid waxa weye, waxaan sababtaan waxaan u dhigaya hadalka waxay tahay haddii aan ka mid noqdo in aanan dee xubin yar oo golo deegaan oo moogtahay dee aysan qancin. Awalba hore magaaladeeda waan jooga, shaqaysanay moogta aanan waa noolaa, dee waxa iisoo kordhinaysa xubin yar oo golo deegaana. Waxaan isleeyahay magaalada inaan wax u qabto oo aan haddii eebba idmahayo hankaygu ka weyn xubin yar oo golo deegaan.
Hankaaga ma noo cabiri kartaa, maadaama aad tiri hankaygu ka weynaa golo deegaan?
Waa mayar magaaladan caasimadda u ah degmada Laascaanood. Waa magaaladan ku dhashay, Cabdisaaq aan kuu sheegay, waa magaaladan ku koray, waa magaaladan jeclahay. Waa magaalo aan ildiid waxyaalaha ildiidada ah ee ay maanta ku sugan tahay aan aad uga xumahay say u eg tahay magaaladeydii say u eg tahay. That's why aan kugu caddeeyey.
Golayaasha deegaanka degmada Laascaanood waxay loogu codeynayaa doorasho qof iyo cod ah. Rajo intee la eg baad ka qabtaa inaad soo bixi doonto?
100%, Ilaah iidankii, 100%. Ta Rabbi waa meesheeda.
Isdiiwaangelin baa socota qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada kale. Isdiiwaangelintaasu xaggayse maraysaa? Seese kuula muuqata adiga?
Waa su-aal muhiima, Cabdisaaq walaal. Niyo isdiiwaangelintu meel fiican bay maraysaa. Ayaamihii hore dadku ma yara fahansaneen oo xilli waxay kusoo beegantay iskuulooyinkii iyo waxbarashadiina la furay, dadkuna aysan ku baraarugsanayn, laakiin haddeer wacyigelinno iyo baan ujeedaa socda, meel fiican bay maraysaa, dadku si fiican bay isu diiwaangelinayaan. Waqti yaroo koobanna haddeer way socotaa, wayna socon doontaa. Marka haddeer inta iga muuqata si wacan bay socotaa.
Guud ahaanba gobolka Sool iyo nawaaxigiisa kulli dad badan baa isdiiwaan geliyey. Dad intee la-eg baa isdiiwaan gelin karaa, weliba maadaama waqtigu yar yahay, waqti kooban haray, baad suran kartaa?
Wallaahi ixsaa'iyaadka ama celceliska dadka isdiiwaan geliyey iminka dee ma moogtahay ma qiyaasi karo, oo wax iminka ilaa 8 maalmood way socotaa, 9 maalmood haddaanan khaldanayn, bil bay socon doontaa. Mid baan halkan uga jeedinaya dadka degmada Laascaanood ku nool oo ah inay isdiiwaangeliyaan. In yaroo kooban bay sida la sheegay isdiiwaangelintu socon doontaa, in dadku isdiiwaangeliyo si beritoole haddii Alla ka dhigo codkoodu uu ugu gooyo wax qofka ka doonaya in codka la siiyo.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, maadaama aad tahay musharax golo deegaan degmada Laascaanood, qorshayaasha ugu muhiimsan oo aad is leedahay haddii aad meesha dee ku guuleysato waad qaban doontaa, manala wadaagi kartaa?
Dabcan waad mahadsan tahay. Haa, waan kula wadaagi karaa, waan kuu sheegi karaa qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ah magaaladan horumarinteeda. Horta baan usoo istaagay, wax kale oo dee meesha yaalla oo aan usoo istaagay horta ma jirto. Magaalada inay horumarto, laamiyo fiican yeelato, jidad fiican oo dadku ay helaan, iftiin hesho, cagaaranto. Magaaladu haddaad iminka gaadhi ka haysatid waa bootaan iyo dhasbaa indhaha kaa tuuraya, waa wada didib magaalo. Qorshaygu wuxuu yahay haddii Alla idmo, haddaan halkaa tago ama ka mid noqdo golayaasha deegaanka, hankeegaana Ilaahay iu rumeeyo, in magaaladaas ay noqoto magaalo cagaaran, nadiif ah, jidad fiican leh, lagu soo hirin karo oo iminka waa caasimada Soomaaliya oo dhan imaan karto. Qodobkaasi waa kaa. Waxbarashada baa ka mid ah. Maanta waxbarashada iyo degmada Laascaanood, waxbarashada hoose marka laga reebo in iskuullada privateka waa low. Iskool keliya maalinood waxaan tegay iskool ku yaalla degmada Laascaanood, waxaa yaalay kuraas 2004-tii shan meelaha la dhigay, waa 20 sano ku dhowaad. Ma mudnayn inay yaalaan, waxay ahayd in laga bedelo, Oo ay dowladda hoose ee iminka joogta ay dee macnaha hadal waxaan ka wadaa bataatanba dowladda hoose ee degmada Laascaanood hadda joogta shaqadeeda uma taqaanba, shaqadeeda dhul iyo lacag ba taqaanaa. Inay ka sheekayso subaxii marka la tago laga sheekeeyo dhul iyo lacag, halkee baloodhku, maxaan kuu sheegay, baahiya asaasiyaadka, waxbarashadii, caafimaadkii ma jirto. Taasi waa tii waxbarashada. Caafimaadkii, magaalada waxaa ku yaalla isbitaallo waaweyn oo private iyo mid general ah. Qofku wixii kii cost badan haysta wuxuu tagaa isbitaallada privateka ee dadku shakhsiyaadku leeyihiin. Kii kale xoogaa isna wuxuu tagaa aan haysan isbitaalka weyne magaalada Laascaanood. Kuwa aan intaa haysan, kuwa aan waxba kaan waxbaba haysan, iminka hooyada ku foolata caawa degmada Laascaanood ee fooshu qabato ee aan ka privatekan lacagtii ay ku foolan lahayd ay aan haysan, ka generalkuna hadduu doono ka fog yahay, waxay in MCH loo ay hesho ama health post ama moogtahay health facilities ma jirto. MCH-da degmada Laascaanood ku yaala bataatanba waa shaqaalihii way joogaan, ma helaan wax costi ama wax kaabid hadday tahay. Waxay ahayd markaa dowladda hoose degmadaas inay kaabto oo maxaan ku ka warhayso oo si walba u kabto, hadday adeeg tahay, inay shaqaale keento oo mushahar siiso, haddii ay maxaan ku sheegayay si kale adeeg kaleba ka qayb qaadato. Bataatan ma jirto. Marka aniga Cabdisaaq Qadal waxaan kusoo qorshahayga haddii Alla ka dhigo haddaan imaado aan ka bedeli intaaba cagsigeeda, la hormariyo, maxaan ku sheegaya, MCH degmada Laascaanood, shaqaale loo tababaro, adeeg helaan shaqaaluhu, ay helaan kab, waxbarashada intaana la mid macalimiinta.
Keligaa marka intaama ku qaban kartaa?
Ya.
Maadaama aad xitaa dhici karto dad adiga ka aragti duwan inaad meesha ugu tagto xafiiska, aadan keligaa shaqadii wada qabanay, ma kuu suurageli kartaa waa sileedana shaqada qabato?
Wallaahi haa, anigu u malayn maayo qof diidaya. Dee qof damiirkiisu dhintay ma sheegin, laakiin qof damiirkiisu nool yahay oo ila diidaya wax war qofka wax caawimi u baahan yahay, aynu caawino, aynu magaalada horumarsanno. Dee qof ila qof anu ma sheegay dee qof sidiisa usoo shaqo tagay, laakiin inta damiirka roone ee damiirka fiican leh way ila garan doontaa dabcan.
Marka adigu waxaad leedahay anigu uma soo shaqo doonanayo degmada, waxaan leeyahay golaha deegaanka degmada Laascanood, ee waxaan usoo gelaya waxay tahay inaan ummadda ugu adeego.
Absolutely, 100%. Taasaa runa, 100%. Dee sababtoo ah dadku waxay dhahaan halkaa qokoos iyo waxaa yaalla, maogtahay, financial badan oo dhaqaale fara badan baa yaalla. Marka niyahow anigu waa ka duwanahay taa. Anigu waxaan kaga duwanahay dadkan cashuurta yara laga qaadayo xaq waxay leeyihin lagu celiyo bis. Marka koowaad loo ururiyo, si wacan looga ururiyo, maxaan kuu sheegayay, kadibna lagu celiyo. Haddii aad ka ururisid oo aadan ku celin, waa waxa weeyaan waa dulmi, waa wax aan loo baahnayn. 100%na degmada dowladda hoose degmada Laascaanood waxaa yaalla qofkii haddii aad maxaan kuu sheegay intaad ka qaadid lacag aad tirahdo waan kugu shaqaynaya, aadan ku celin, waa dulmi baraxla. Diinteenuna ma ogola, oo anigu waa ka bedelaan. Ilahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa fi lardi bigayri alxaq ulaa'ika lahum cadaabun aliim." Kuwa dhulka korkiisa ku dulmiya dadka, aakhire waxay leeyihiin cadaab badan. Marka anigu taa uma socdo. Haddaan wax dadka in cashuurtooda laga ururiyo, si wacan looga ururiyo, loo ilaaliyo, dabeedna lagu celiyo. That's it, waa intaa keliya.
Aad baa umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Xamse Cadceed oo igu soo booqday xafiiska warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kubciye. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay aniga iyo Xamse isku duuban. Salaamu calaykum.